Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horsood soo booqanaysid channelka, subscribe taabo si mustaqbalka videon soo geliya hadday nafteedu gaarta ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaada la wadaag, wixii talaa qaybta comment igu dhaaf. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maanta nin baa tahay hadaf leh, waxaadna rabtaa inaad guursatid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan waxyaabood oo aan hubo inay lagama maarmaan kuu tahay ogaanshahoodu. Waxaa jira waxyaabo aad tiigsanaysid, laakiin waxyaabahaasi ay u hirgalaan waxyaaba kugu kaalmaynaya nolosha jira. Maanta haasaawaha aad ku jirtid, waxaan filayaa inaad da'yar tahay, maanta rabtid inaad gabar wanaagsan aad xulatid, shukaansatid, nolol fiican aad gashid, nolol wanaagsan aad dhisatid. Shantan waxyaabood ee muuqaalkan aan kugula wadaagi doono warqad ku qoro, waxaan kuu hubaa inay ku kaalmayn doonaan. Midda koobaad waxay tahay isbar inaadan daba ordin oo baryin. Kow, marka ugu horeysay in daba orodku waa in qof kaasii jeeda aad maanta dhan adigu cayrsanaysid. Marka aad naftaada danahaaga ku mashquulsan tahay, qof waxaa tahay naftiisa keliya ku mashquulsan oo meel ku sugan. Laakiin markaad qof maanta dhan ka fakaraysid, rag iyo dumarbana tan way leedahay, markaad maanta dhan ka fakaraysid hal qof oo keliya, kuma lihi anigu 100 qof ka fakaro, khiyaano gal oo kama wado, laakiin hal qof oo keliya markaad daba ordaysid, qofkaasuna gaar ahaan uu kaa sii jeedo oo uusanba kuuba soo jeedin, waa mushkilad, mushkilad nafsi ahaana ku haysata. Mushkilado badan oo kalena way ka dhalan doonaan. Midda kalena waxay tahay ha baryin, oo ah in qofkii marka tusaale ahaan aad wax u soo bandhigatid ay ku diido, inaad baryootan u rogtid sheekadii. Baryootankan wakhti badanna waa kaaga lumaya, wax baryo aad ku keentayna kama guulgaaraysid. Waa kuu hubaataa, marka aad baryootamaysid adigu boos jilicsan oo kii hore kasii liitaad isdhigtay. Laakiin marka lagu diido, diidmada aqood macnaheedu mayadu waa maya, horey u soco. Ha haddii lagu yiri waa saa rabtay. Maya haddii lagu yidhahdana, waxaan kuu hubaa saa laftigeeda danta kugu jirtaa, hore u soco. Laakiin inaad baryootantid, calaacashid, waqti badanna waa kaaga lumaya, waanaad isbahdilaysaa. Midda labaad waxay tahay dumarna waa dareen, ragna waa aragti. Raggu waa indha ku garaadle, dumarku laakiin waxyaabo badanoo isu tegtegay ayaa sabab ugu noqday inay kuu aragtay inaad tahay ninkii nolosheeda. Laakiin ninku markay noqoto gabar muuqaalkeeda qurxoon, ama kubkeeda ha noqoto ama barideeda ha noqoto, uunbuu dhinac ula dhacaya. Libaaxu markuu rag ka kaco maxaa dhaca? Raqda markuu ka kaco caws buu iska tagaa, wuu isdhigaa, wuu iska dhacaa, wax kale ma sii raaraadiyo, maalinta kale unbuu sugaa. Raggu inta badan markay gabadha muuqaalkeeda keliya arkaan uunbay badankoodu la dhacaan. Haddii maanta gabar aad u qurux badan sawirkeeda lagu keeno oo lagu yidhahdo caawa daqiiqadan hadda ma guursanaysaa, waxaan hubaa 99% raggu inay odhanayaan haa, tan xaggeeba laga helaa, xaggey joogtaa, ma hadda, ha hadda ii xire, boorsadiisu sii xirxiranaya. Laakiin markay noqoto dhinaca dumarka, in badanna way dhacdaa, haddii gabar ay aragto wiil aad u qurux badan, way fiirinaysaa marka hore, kabacdina waxay leedahay haddii wiilkan aad shukaansan lahayd ka waran haddii lagu yidhahdo ama loo soo bandhigo, waxay leedahay hadda maba aqaane, fiiri, dib bay u guranaysaa, hadda maba aqaano qofke, soo inaan barta maaha, soo inaan qofku wuxuu yahay ogaado maaha. Baaritaan dheeraada ilaa ay samayso, gabari dhaqsa isuguma kaa dhiibayso. Waxaa isdhiibitaankan ka hadlayaana maahan dee wixii liidashada kama hadlayo, xumaanta Ilaahay inoo diiday. Waxaan ka hadlayaa tan wanaagga caadiga gabar inay kula socoto. Iyadu waxyaabo badanoo isu geegeysay oo danteedu ay ku jirto bay fiirinaysaa marka hore, laakiin raggu badankoodu taa ma fiiriyaan. Haddaba isku day inaad noqotid nin qof maaragtay qofnimadiisa garaad uu ka buuxo, hadalkiisa garaad uu ka buuxo, maskaxdiisa garaad uu ka buuxo, dareenkiisa uu garaad ka buuxo, dhinac walbaba nolosha garaadle ka noqo. Midda saddexaad waxay tahay dhaqaale ahaan isdhis. Isku day inaad dhaqaale ahaan kobocdid. Haddii dhaqaale ahaan aad kobocsan tahay, way sahlanaanaysaa helitaanka dumarku, taasaan ku hubaa. Dumarku dhammaantood lacag ma wada rabaan, laakiin nin daryeelaya oo mas-uuliyadda waxaa hoggaanka kow u haya guri waa dhaqaale. Rag badanna siday sameeyaan ha samaynin. Waddankan Maraykan waxaan ku arkaa qof hal shaqo ka shaqaynayay 5-tii sano ugu dambeysay, oo waxaad arkaysaa laba shaqo bilaabay. Waxaad isleedahay malaha ninkan hadaf weyn, ganacsi la yaab loo furi doonaa. Waxaad leedahay war hebelow, bal ii warno, qorshaha kuu degani muxuu yahay sanadkan? Markaas wuxuu ku leeyahay labada shaqo waxaan shaqada labaad ugu daray inaan guursadaan rabaa. Hadafkaaga ha yeelin. 20,000 ama $30,000 baad sanad dhan shaqaynaysaa oo ururinaysaa, hadafkaasuna waa uun keliya inaad guursatid oo hal habeen ay lacagtaasu gubato. Haddaad 20,000, 30,000 shaqaynaysid, maskaxda ka shaqaysi, lacagtan investment ku samee, lacagtan maalgashi kale ku samayso oo meel dee wanaagsan oo xoolo xalaali ka soo baxayaan geli, ganacsi ku furo, wax kale. Lacagtani lacag ha dhasho. Laakiin markaa guursatid, guurku muxuu dhalaya oon mas-uuliyad ka ahayn iyo kharash kaloo sii kordhay? Ma jiro. Awlaad waa imaanaysa, waa nicmo Ilaahay. Laakiin dadka badankood waxay yidhahdaan, markaan tala siiyo sidan oo kale ula hadlo, waxay yidhahdaan awlaadda Ilaahay baa irsaaqadooda qoray. Laakiin ogow, cid kastaba irsaaqadeeda meel Ilaahay ugu talagalay u soo martaa jirta.
Adigu maanta haddaad shaqaysid, ninka aad u shaqaysid baa lacagtaada, irsaaqadaada lasoo mariyey. Isagaad u shaqaysaa, saacadaad siisaa, lacag buu kuugu bedelaa. Awlaaddan adiga adduunka aad keentay ee aad mas-uulka ka tahay, ogow irsaaqadooduba haddii bal ka waran adiga keliya ay tahay cidda loogu talagalay inay u shaqayso, u tabacdo, koriso, iskuul. Waana sida saxda Ilaahay subxaana wa tacala kugu talagalay, waayo waajibkaas adigu ku saaran yahay. Haddaba markaad lacag shaqaysid, hadafkaaga ugu weyni arooskii qarniga oo faqriga inaad dhigatid ha ka fakarin, waayo markaad maskaxda faqri ka tahay inta badan qaabkaasaad u fakaraysaa inaad hal habeen oo keliya gabar tiri waa habeenkaygii, oo laga yaabo dharka inay soo dhigatay, oo laga yaabo in habeenkaa dembi ma ogiye wax kale lagaaga qorin, shallayto accountigaagii oo faaruqa adoo iyadoon la ogeyn oo guurku god gacan la geliyey uu yahay oon la hubin, baa wixii o dhan adduunkaagii oo dhan ku khasaarinaysaa. Haddaba lacag shaqee, investment geli, kabacdi lacagtaas inay lacag kaaga imaanayso hubi, ama ganacsi geli, iyadoo lacagtu lacag kale sii dhalaysa. Markaa guurku ha noqdo meesha labaad ama booska labaad ee noloshaada u baahantahay. Midda afraad waxay tahay, markaad gabar la socotid, labay meesha tan u kala baxaysaa. Mid waa iskay fahansii, midna waa aan iskaa fahansiiyo. Labadan aan kuu sharaxo. Midi waa iskay fahansii oo itus in aan wakhti ku geliyo inaan u qalmo oo jeebka ka hadal. Taasuna anigu waxaan kula talinayaa nin kasta maanta intaan da'dan joogay, noolahay, soo shukaansaday, been ma fiicna. Gabar maanta intay soo istaagto odhanaysa ma jirto Ayuub baa lacag ka cunayo, waagii uu shukaansan jiray lacag baan ka cuni jiray. Waa kuu hubaataa. Gabadha maalintan qabo, nolol inaga dhaxayso oo ay xaaskayga noqoto, taa markaa gacanteedu waa u furan tahay. Inta ka horeysa waxyaabo yaryaroo dee caqligayga, garaadkayga, ragnimada aan sameeyo ma ogiye, kharash weyn 300, $400 hal maraan ka kacayo habeenkii xala tagay wey taasu. Ogow marka dhaqaale ahaan ma kobcaysid. Haddii ay tahay gabadhu tusaale maanta iskay fahansii, wakhtigaaga inaan u qalmo bal itus, waa inta badan jeebka markaad ka hadlaysid. Jeebka intaa ka hadlaysid unbaa xiriirkaas soconaya, ay fiicnaanaysaa. Maalinta jeebkaaga wax laga waayana afkaa lagu taagaya, wejigaa lagu bedelaya, wixii shalay aa soo samaysay dhanna laguma oga. Haddaba taa ha samaynin. Marka xad waa inay jeebkaagu uu lahaado markaad gabar la socotid. Gabadha tanna xaaskaaga maaha, ma qabtid, taa ogsoonow. Midda kale ee ah aan iskaa fahansiiyo waa gabadha daacadda. Waxaa lagu garto nolosheeday kaaga sheekaysaa, waxa ay damacsan tahay ee adiga kaa filanaysa inaad noqon doontid bay kuu sheegtaa, adiga su-aalay ku weydiisaa inay noloshaada wax ka ogaato. Waa gabadha daacadda, taasaa lagu yaqaanaa. Iyadaa iskaa fahansiisa, iyadaa kuu sharaxda nafteeda, iyadaa su-aalo ku weydiisa oo kaa keenta hadalka. Kama fakeraysa tani lacag iyo waxa. Lacagtu waa qaybta labaad, waa qaybta saddexaad. Laakiin adigu iskay fahansii markay tahay gabadhu, mushkilad baa ku jirta halkaas. Si fiican uga fiirso haddaad rabtid inaad maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba nolosha inaad ka kobcdi. Ogowna awlaadaadu maalinta aad hooyadood guursanaysid bay hiilla kaaga baahan yihiin, iyagoon adduunkaanba imaanin. Gabadha aad xulanaysa hadday lacag un keliya tayadeedu ay tahay, hubaal waa mowduuc dheer oo maanta haddaan hadda irahdo 40 daqiiqaan ka hadlaya, aan waxyaabo fara badanoo idinka tusi karo. Laakiin iska ilaali in ay gabadhu tahay adigu iskay fahansii, wakhtigayga inaad u qalantidna adigu aan kaa arko. Midda shanaad muuqaalkan kugu soo gunaanadaya waxay tahay, gabar kastood la socotaa xaaskaaga ma ahan, adduunyadana gabdha yaraani kama dhicin. Waxaan hadalkan uga dan leeyahay, rag badanoo waxaa jira gabar markay xiriir la galaan sidii inay xaaskiisa tahay oo kale ayaad moodaa inuu ka dhigtay qalbi ahaantiisa. Laakiin tani mushkiladii kuu keenaysaa waxay tahay qalbigaaga waa waxaad aaminsiisid, waa waxaad ka dhadhacsiisid. Haddaa maalin walba ka dhadhacsiisid inaad tahay faqri, inaad tahay qof aan cilmi aqoon, inaad tahay qof baaba oo nolosha ka dhacay, ogow noloshaadu saasay ku dambaynaysaa. Laakiin marka aad aaminsan tahay inaad tahay qof wax baran kara hadduusan wax aqoonin, qof hadduusan wax haysan shaqaysan kara, dadaalna u dheeryahay, naftaada positive baad dareemaysaa mar walba. Rag badanoo marka waxaa jira iyagu noloshooda gabar bay la socdaan, gabadhaa oo keliya. Waxaa tusaalan ku siinaya, markaad hadda hal qof oo meel taagan fiirinaysid, caadi toos haddaad u fiirinayso qofkaa, ogow adoo isaga fiirinaya bal haddana waxyaabaha kale agtiisa dhaqdhaqaaqayana ujeedaa. Taa waxaa kasoo horjeedkeeda noqonaysa haddii tuubo madow aan kuu dhiibo oon isha kuu saaro oo halkaa qof keliya aan ku irado ku fiiri, halkaa qof oo keliyaad arkaysaa. Ma cagaar baa waxa xagga ka xigaa, ma jaalla, ma guduud baa, ma qof baa, ma bahal baa, ma aragtid. Haddii diiraddaadu ay noqoto in aad iyada oo keliya ishaada saartid, waa markaa maanta dhan telefoon haddaysa kuu soo dirin walwalkay kugu hayso, maantana haddayna fariin kuu soo qorin walwalka kugu hayso. Iyada ma ogiyo dumarka adduunka joogoo dhanba inaysan jirin aad u aragtid, waayo kama warqabtid. Meeshana kama wado khiyaan oo khiyaano gal oo laqdaba samee oo lugooyo samee, maya, taa marna ma kugula talinayo. Naftaydana mar weligee kulama hadlin, adigana kuguma oranayo.
Waayo, taasu waa dhaqan xumo, ma fiicna inaad qof khiyaantid, lugoysid, ma fiicna, ma habboona in adiga lagu khiyaano. Ha lagu khiyaano adiga. In lagu khiyaano ma aha inaad adoo og lagu khiyaanayo, laakiin adoon ogeyn in lagu khiyaano dib ka ogaatid baa kuu dhaanta inta adiga wax khiyaani lahayd. Nabarka adiga ha kugu dhaco. Dad badani waxay sameeyaan si kaloo doqonnimoa dhinaca kale, qofkay khiyaanaan waxay yidhahdaan intuu isagay xumaan lahaa anigaan xumeeyo. Markaasuu qofka qofku dul raadsadaa, waqtigiisa ka lumiyaa. Mar dambe qofku markuu ogaadana wuxuu yidhaahdaa, "Maxaa iga galay, hore ha u socdo, qofkii aan shalay bartay baan haddaba ku haystaa." Ma fiicna. Marka taasu ha samaynin. Khiyaano noocay doontaba ha noqotay, weligaa ha samayn, ma fiicna.